Cudur dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaartana daawanaysaay meel kastiba oo aada adduunka ka joogtaan, amintan oo kale waxaad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka, oo alaaba aanu ku soo xulanno qodob ama qodobo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkaasi markaasi waddanka ka ilmarugta. Toddobaadkan qodobka aanu ku soo qaadanaynaa ayaa waxa uu ku saabsan yahay odoroska miisaaniyadda qaranka Somaliland oo toddobaadkii dhoweyto ama toddobaadkan haatan dhammaanaya ay golaha wakiilada ee Somaliland si markaasi duubduub ah ay u ansixiyeen. Barnaamijka ama qodobkaasi waxaa ila gorfaynaya Yaasiin Calase Jaamac oo ah nin bartay cilmiga dhaqaalaha, isla mar ahaantana macallin ka ah oo cilmiga dhaqaalaha ka bara jaamacadda ku taalla magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow barnaamijka, Yaasiin.
Kusoo dhawitaankiya, mahadsantay.
Waa tahay.
Shukran.
Yaasiin, sida aynu la wada soconno, xukuumadda Somaliland ama wasaaradda u qaabilsan amuuraha maaliyaddu waxa ay soo gudbisay odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka. Isla markaana waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada si ay markaa u gorfeeyaan, u falanqeeyaan amaba ay u niqaashaan. Hase yeeshee si duuduub ah ayay toddobaadkan u ansixiyeen odoroska miisaaniyaddaasi. Guud ahaan, bal inta aynaan ubucweynta barnaamijkeena miisaaniyadda iyo odoroskeeda ku saabsan aynaan u daadigin, dadweynaha kala duwan ee ina daawanaya maxaad ugu micnayn lahayd waxa ay tahay miisaaniyaddu iyo qaybaha ay u kala baxdo?
Bismillah. Marka hore aad baan kaaga mahadnaqayaa, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, barnaamijkan aad igu casuuntay oo ah gorfaynta ama naqaysiga wararka toddobaadka. Sida aad xustay, wiilkiina dhaafay baa ama toddobaadkiina dhaafay ama usbuuciina dhaafay baa waxaa laga ansixiyey miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada.
Toddobaadkiina
Marka koowaad haddaan isku dayo inaan daawadayaasha u iba furo amaba u macneeyo miisaaniyadi waxay tahay, waxa weeyaan miisaaniyaddu waxa weeyaan odoroska dakhli iyo kharash ee ay xukuumadi gasho muddada sanadka soo socda ah, iyada oo ah miisaaniyaddu markaas siyaasadda dhaqaale ee lagu qabanayo howlaha qaranka, sida arrimaha bulshada oo ah jaamacadaha iyo waxbarashada, caafimaadka, amniga, cadaaladda iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dhismayaashii wadooyinka iyo infrastructure-kii ama dhismayaashii guud ah, biyaha, laydhka iyo waxyaabahaasa oo ay dowladdu ugu qabanayso dadka muwaadiniinta ah ee cashuur bixiyaasha ah. Marka miisaaniyaddu ay sidaa tahay, miisaaniyadda ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in dhaqaalaha waddanka lagu kor loogu qaado, lagu kobciyo, dadka muwaadiniinta ahna adeeg lagu sameeyo sida caafimaad, nabadgelyo, waxbarasho iyo imkaaniyaadkii maxay ahayd tooley dadkaas muwaadiniinta uga baahnaayeen u baahnaayeen.
Ay u baahnayn. Waa tahay. Miisaaniyaddu waa laba qaybood: dakhli oo doroska dakhliga iyo qoondaynta qarashyada. Xaggee ayay ka yimaadaan? Matalan taa dakhliga oo kale xaggee ka timaadaa?
Waa si wanaagsan. Miisaaniyaddu sidaa sheegtay waxay leedahay laba garab oo ah odoroska dakhli, ilaha ama meesha uu ka soo geliyo dowladdu dakhliga, iyo dowladdu si u kharash garanayso ee meelaha ku bixinayso. Dakhliga dowladda wuxuu ka soo gelayaa laba nooc buu imanayaa: inay cashuur qaado, ay cashuur ka qaado dadka muwaadiniinta ah, kuwaasoo la cashuurayo maxay ahayd toolay adeega iyo agabka iyo dakhliga qofka soo gala ee mushaharkiisa oo kale, dakhliga macaashal macaashka oo faa'iidada ay ka dhaliyaan ganacsatadu businesskooda oo loo yaqaano corporate tax, macaashal macaash, iyo haddii ay jiraan dowladuhu inay leeyihiin natural resource amaba kheyraad dabiiciyo ay dunida u iibgeeyaan sida shidaal iyo macdan iyo waxyaabaha.
Macdan.
Waxaa kaloo ka mid ah khidmadda ay dowladdu u qabato dadka, sida haddii liisan qof la siinayo, haddii la siinayo maxay ahayd tooley fee laga qaadayo, Khidmad loo qabanayo qofka, fine ama ganaax laga qaadayo lacageed, meelahaas ka soo gala. Laakiinse innaga waddankeena dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa waxa loo yaqaano cashuurta tagas. Weliba cashuurta laba noocood ba cashuurta loo qaadayo: cashuurta dadban iyo cashuurta tooska ah. Innaga dakhligeena wuxuu naga soo galaa 75% in ka badan cashuurta dadban ee laga qaado kastamada, alaabta iyo adeega soo gelaya dalka iyo wax ka soo degaya beriga ka soo gelaya, cashuurta laga qaado ee qofka laga qaado taasay ku soo galaan, taasoo iyaduna dhib ku ah dee mar dhaqaalaha marka laga hadlayo.
Waxa dekedaha ka soo degay ama beriga ka soo
Hadduu wadan cashuur ku xidhnaado un dhaqaalihiisu ama miisaaniyadiisu ay ku xidhnaato, weliba ta loo yaqaano ta dadbani waxa fuushaa in priceka shayga. Tusaale ahaan oo kale, haddii miisaaniyaddii qiimaha shayga unbay fuulaysaa iyo tu laga qaadayo cashuur toosa oo qofka mushaharkiisa laga qaadayo, qofka muwaadinka ee u shaqeeyo dowlad mushaharkiisa ayaa laga sharaya cashuur.
qiimaha shayga cashuurtii laga jarayo
Taana waxaa loo yaqaanaa cashuur toosa oo qofka ku dhacda, qofka bixinaya. Laakiin se cashuurta dadban qofka markaa bixiya businessmanka ma fuushee, qofka adeeggaa iibsanaya ama alaabtaasee fuusha oo isagu qiimaha unbuu soo saarayayo, uusa soo dhaafinaya culayska cashuurtaas. Ilahaasay markaa dowladdu ka heshaa dakhligu ka soo galaa maxay haytoolay dowladda. Xagga qoondeynta kharashka, dowladdu waxay u qoondeysaa miisaaniyadeedu ay tahay inay u qoondeyso inay dadka adeeg khidmad ugu qabato, waxbarasho, wax soo saarka sida xanaanada xoolaha la tayeeyo, xoolaha ama lafdhabarta dhaqaale waddanka noqon karaya, beeraha, wax soo saarka, kalluumaysiga, warshadaha yaryar in la horumariyo ayay noqonayaan, deegaanka in la horumariyo si dhaqaalihii waddanku ama wadarta wax soo saar ee waddanka ee waxa afka labaad lagu yaqaano GDP-ga waddanku uu u koro, ayaa waxay dowladda xoogga saaraysaa inay maxay ahayd tolay xoogga ku saarto.
beeraha, kalluumaysi, koro,
Sidoo kale in lagu ilaaliyo amnigii iyo kala dambeyntii, law and order lagu ilaaliyo, oo ciidamadiiya, bileyskii, asluubtii, nabad sugidii, jeelashii iyo dee maxaa lagu hagaajinaya intaasoo dhan, iyo dhismayaashii wadooyinka iyo bilicdii dalka oo wadooyinku ka qayb qaadanaya dhaqaalihii waddanka.
booliiskii, nabad sugidii, jeelashii. Waa tahay.
Waa in waxaasoo dhan dowladdu samaysaa. Marka qoondaynta iyo kharashayntu waa muhiim. Haddii ay dowladdu ilduufto labadaba, waxay ku keenaysaa dhibaato weyn oo dhaqaale waddanka iyo muwaadinka.
Waa tahay. Inagoo isla mawduuca ku jira, waxaa jirta in dowladda Somaliland kaalmooyin ka helaan beesha caalamka sida sanduuqa horumarinta oo kale, SDF, Somaliland Development Fund. Kuwaasi ma soo gelayaan miisaaniyadda?
Ha, way soo gelayaanoo deeqaha dowladaha la siiyo qaar waxa iyagaa la siiya oo dowlad baa dowlad kale lacag siinaysa.
Waa toos oo qasnadii dowladda ku dhacay
Waa toos dowladda ku dhacaysa. Waa markay dowladuhu isna aqoonsan yihiin hab lacageedka dowladaha ama financial institutionska dowladuhu isku furan yihiin, maaliyadeed isku furan yihiin.
maaliyadda
Haddii aan dowladdaas nidaamkeeda dhaqaale amaba dowladdaas la aqoonsanayn sida inagoo kale, cid saddexaad baa loo soo dhiibaya oo income grant baa la idhahday. Ciddaasaa lacagtii kuu maamulaysa. Dowladdii waxay la imanaysaa in wixii loo qabanayay iyo halkii looga qabanayay baahiyahoodii unbay la imanayaan. Marka baahiyahoodii sidii ay yihiin ayaaba cid saddexaad oo ciddii lacagta bixisay aan hayni ayay u maamulaysaa.
u maamulaysa.
Marka iyaguna fund management bay noqonayaanoo wax saasay ku hirgelinayaan. Marka lacagtaasu khasnada dowladda toos kuma soo dhacdo, laakiinse waxqabadka dowladda maadaama uu ka imanayo National Development Plan ma qorshihii horumarinta qaranka ku salaysan yahay, waa lagu dari karaa miisaaniyadda qaranka, waa lagu xusi karaa.
Waa tahay.
Laakiinse khasnada dowladda ee cashuurta iyo dakhliga soo gelaya laguma xisaabinayo maadaama ay cid saddexaad lacagta maamulayso.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira dhul hanti qarana oo dowladdu iibiso ama ay kirayso iyo waxyaaba lamid ah. Qarshayaadkaasi xaggee geliyaan?
Kuwa laftooda miisaaniyadda ku jiraan, meelo badan oo ay ka muuqdaan kirooyinka, maxay ahayd tole, guryaha ay dowladdu leedahay way ku jiraan oo kale, way ku jirayaan, way ku jiraan miisaaniyadda. Waa meelaha dakhliga ka helayso oo waa dakhliga laba ah. Mid waa ka aan sheegnay ka imanaya kastamada, alaabteed waddanka ka soo degaysa ama dhoofaysa, cashuuraha kastamka ka soo xaroonaya.
Cashuuraha
Midna waxaa loo yaqaanaa cashuuraha berriga. Cashuuraha berriga waxa weeyaan lacagta ka soo xaroota gudaha waddanka ee aan ahayn alaabta dalka ka dhoofta ama soo degtee, sidoo kale dhul ay dowladdu leedahay, dowladdu liisan ay qof siisay, fee ay siisay, road taxka oo kale, marka wadamarista oo kale, soo Soomaali ku hadlna doonaya, wadamarista oo kale, waxaasoo dhan waxa u qaabilsan qayb loo yaqaano cashuuraha beriga.
waddamarista. Waa kan.
Cashuuraha beriga marka ay hoos galayaan guryaha dowladdu ay kirayso iyo dhulka ay dowladdu kirayso ayay soo xaroonayaan.
Waa tahay. Waxaad carabka ku dhufatay In miisaaniyaddu sideedaba ay tahay siyaasad dhaqaale oo dowladeed oo markaa la doonayo in lagu horumariyo waddanka. Miisaaniyaddan iminka aynu hayno ama miisaaniyadduba, adiga oo xoogga saaraya tan hadda oo daroskeeda aynu carabka ku hayno miiska taalla, kaalin intee la eg ayay ka qaadataa ama ka qaadanaysaa horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo horumarinta nolosha qofka Somaliland?
muwaadinka Waa sidaan sheegnay, horta miisaaniyaddu intii hore waxay doonayeen dadka inaan u sharaxnayna daawanaya miisaaniyaddu waxay tahay iyo xaggay ka timaado iyo waxaan dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha door muhiima oo xooggan ayay ka qaadataa. Waxaana la odhan karayaa waa qodobada amaba afarta shay ee dhaqaaluhu ku tiirsan yahay waa midka ugu muhiimsan, ama waddan dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay waa ta ugu muhiimsan, oo ah kharashka ay dowladdu gasho, ganacsatadu maalgashiga ay sameeyaan, dadka muwaadiniinka ee lacagta ay kharash gareeyaan, iyo waxa uu waddanku dibadda u dhoofiyey iyo waxa uu dibadda u soo ka soo iibsado marka la jaro dakhliga ka soo gala. Marka xagga dhaqaalaha waddanka saameyn weyn bay ku leedahay, oo hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto yareynta sixir bararka, hadday noqoto kobaca ama economic growth waxa lagu dhaha dhaqaalaha noqoto, ama hadday noqoto wax soo saarkii waddanka inay koriso, miisaaniyadda waddanku saameyn bay ku leedahay. Haddaynu soo noqono teena waddankeenna ee maanta 2017-ka la ansixiyey, miisaaniyaddu sidaan sheegnay dhaqaalaha waddanka waxay ku leedahay door muhiima. Siday ugu leedahay ay ugu yeelanaysaa waxa weeyaan, marka laga hadlayo miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood baan nidhi. Qayb waxa weeyaan qaybtii dakhliga, xaggii uu ka imanayay dakhliga oo ah cashuur, sida ay ku dhisantahay miisaaniyaddan inteeda badani, iyo xaggii lagu kharash gareynaya, wixii lagu qabanaya. Haddii ka eegno xagga dakhliga, tusaale ahaan oo kale, haddii ay dowladdu cashuurta ku kordhiso qofka muwaadinka oo ay cashuur badan ka qaado, tusaale ahaan cashuurta loo yaqaano indirect tax ama cashuurta dadban ee alaabta kastamada ka soo degaysa laga qaado, wuxuu cashuurtaas waxay saamaxaysaa in qofkii pricekii ama qiimihii kor ugu qaadmo. Sidoo kalena haddii dowladdu cashuurta ku qaaliyeyso waxaa loo qofka direct taxka ama cashuurta tooska laga qaado qofka, sida maxay ahayd dakhligiisa maalmaha mushaharkiisa oo kalea, kaasuna waxaa hoos u yaraanaya dakhligiisii. Haddii qofka dowladdu iminka sida ka muuqata miisaaniyadaheenan, dowladdu way kordhiyaan cashuurta dakhliga, cashuurta dadban iyo cashuurta maxay ahayd toolay tooska ahba. Labadiiba markay kor u qaadmaan maxaa dhacaya? Tusaale ahaan kale, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, haddii aad ku shaqayso $100 mushaharkaagu iyo oy dowladdu kaa qaado iyadoo markii hore qaadaysay 6%, 10% ka dhigto, $90 baa kuusoo hadhaya. Sidoo kalena haddii ay maciishadii soo degaysay cashuurta ku kordhiso, tusaale ahaan oo kale gintaalka bariiska haddii markii hore ay ka qaadi jirtay $5, marka horena uu ahaa isagu $20, qofka uu iibinaya wuxuu sii siinayay baa laga yaabaa $28. Haddii dowladdu ka dhigto cashuurtii $10, uu isagana 20 ku joogay, isna wuxuu sii siinaya $35. Marka maxaa dhacaya?
Laba goor baa
Maciishadii way kuu qaaliyowday oo waxa qaaliyeeyey in mushaharku yaraaday. Markaas waxaa imanaya suuqii dadkii oon lacag yar haysta iyo alaabtii oo qaaliya. Marka maxaa dhacaya? Wax dhaqaaluhu ay dhahdaan stagflation, oo ah marka uu shaqaliyaduna badato, sidoo kalena ascaarta qaaliyowdo. Waayo dhaqaalu inta badan wuxuu sabayn.
sabayn iyo Barar baa imanaya.
Dhaqaalu inta badan wuxuu idhahdaa haddii wadan shaqalidu ay badan tahay, sixir barar kuu yari oo dadku lacag badan ma haystaan. Haddii dadku ay shaqo badan heleen, shaqalidu yar tahayna, inflationka ama sixir bararkaa sarreeya. Laakiinse marka ay shaqaliduna ay sarreyso, sidoo kalena uu sarreeyo sixir bararku, ayaa waxaa loo yaqaanaa stagflation cilmiga dhaqaalaha. Marka ina qofkii waxa ku dhacaya, dadkii ma wada shaqeeyaan, intii shaqeynaysana cashuurtii baa lagu kordhiyey, incomekoodii laga jarayay, ascaartiina direct taxkii ama cashuurtii dadbaneed baa lagu kordhiyey. Maxaa markii dhacaya?
Saboolnimadaa baahaysa.
Waxa markaa cidhiidhi bay nolosha noqonaysaa. Taas waa xagga ay ka saameynayso xagga dakhliga. Xagga kharashaynta la yidhaa dhaqaalaha, markay dowladdu si kastaba ha ku saartee lacagta ay soo hesho, ay cashuurta ay ku saartay ciidhi geliso, haddii lacagta sida loo kharash gareynaya ay hab dhaqaalaha ka qayb qaadanaysa, ama stimulation bay dhahdaan ama injection dhaqaalaha, dib u carin dhaqaalihiiya, carin iyo maxay ahayd inay soo geliso iyo godlin iyo carin dhaqaalihii keeni weydo, dhaqaalihii haddana uu ciidhi u gelaya. Tusaale ahaan oo kale, dowladdu markay lacagta kharash garanayso, 250 milyan bay dowladdu generate garaysa ama abuurtay oo soo saartay oo dakhliya. Hadday meel qaldan ku samayso, shaqana abuuri mayso, Dhaqaalihii qofka waxba kama qabanayso dhaqaalihii.
Waa tahay.
Tusaale ahaan, dee waxaa laga yaabaa haddii imika ay dowladdu soo mashaariic horumarineed samayso oo wax soo saarka ku kordhiso, shaqo abuur bay keenaysaa. Alaab markii hore qiime lagu soo saarayay bay qiimihii isbedelayaan, dad bay shaqo u abuuraysaa, dadkii dakhli bay u noqonaysaa. Wax loo yaqaano multiplier effect oo ah 100-ka milyan ee ay dowladdu ku maalgeliso, waa la yidhaahdaa dhaqaalaha amaba miisaaniyadda ay gelisa ay ugu tala gasho horumar, imise jeer ayaa intaanu sanadku dhammaan circulationka dhaqaalaha ku jiraya, wareegga dhaqaalaha, wareegga lacagta dhaqaalaha ku jiraya oo laga eegaya.
Saameyn kala duwan, saameyn kala duwan. Wareegga lacagta.
Taasaa markaa la eegaya. Haddii la yidhaahdo dadka savingka la yareeyo amaba lacagta kaydinta la yareeyo oo kharash lacagtaa la wada isticmaalo, waxaa laga yaabaa in 20% ay keento inuu wareegga lacagtu keeno.
Waa tahay. Aynu u nimaadno si la taaban karo miisaaniyaddan oo daroskeeda imika aynu gacanta ku hayno ee 2017-ka ee baarlamaankuna ay ansixiyeen. Sidee loo agaasimay marka laga eego dhinacyada odoroska iyo qoondaynta qarashyada? Ma tahayse mid ka turjumi karta oo dabooli karta baahida madhaafaanka ah ee aasaasiga ah ee horumarineed ee dhaqaalaha waddanka iyo nolosha qofka Somaliland?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, runtiina ah aan odhan karo waa ubucda maanta barnaamijkeenan. Qofka muwaadinkiina uu xaq u leeyahay inuu maxay ahayd toolay ka dhex arko miisaaniyadda qaranka ama horumar shakhsi ama mid dal. Hadday su'aashaa jawaabteedan ku soo noqdo, miisaaniyadda maanta golaha baarlamaanku ansixiyeen ama wakiiladu ansixiyeen ma aha mid leh maxay ahayd toolay mid ka turjumaysa baahiyaha, hadday noqoto xagga dakhli soo saarka iyo hadday noqoto sida loo agaasimay kharash garaynta miisaaniyadda, oo labadii dhinacba waxaad moodaa in surmaseegta jirto, goldaloolooyin xooggani jiraan.
Goldaloolo. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale xagga miisaaniyadda dakhliga, waxaad moodaa dowladdu inay sanadba sanad ka dambeeya cashuurta kordhinayso, oo cashuurtii agaabka iyo cashuurtii maxay ahayd tooley tii dadbaneyd iyo tii tooska ahaydba way kordhinaysaa.
Labadii cashuurood ee tii tooska ahayd iyo tii dadbaneed ee aad ka soo sheekaysay waa say kordhisay.
Waxay u kordhinaysaa tusaale ahaan oo kale dee marka tan imika tusaale ahaan oo kale haddaad eegto lifaaqa miisaaniyadda, takaaliifta ama tacriifadda ku qorani way iswada bedeshay.
Tan imika tusaale ahaan.
Sanad walbana miisaaniyadda way ku qoranta, way bedeshay. Marka mar kastaad imika oo kale dekada tagto, haddaad sanadkii hore alaabta la soo degtay, maanta way ka qaalisantay tacriifadda miisaaniyaddu. Waa meelaha dakhligu ka soo kordhayo ayuu ka kordhaya. Marka cashuurtii baa la kordhiyey. Markii cashuurtii la kordhiyey, marka waxa weeyaan taas waa wax weeyaan xagga odoroska dakhliga xaggu ka imanaya, maadaama inta badanba dhaqaaluhu ay idhahdeen haddii dowlad dhaqaalaheedu ku wada xidhan yahay inta badan cashuur, waddankaasu inta badan wuxuu dhaqaalihiisu noqonaya kacakuf. Wax wanaagsan ila kale dowladdu inay samaysato hadday samaysan karto oo dhaqaale oo alaab iyadoo ay leedahay intii dibadda u iibgeyso lacag dowladda ka soo gasho, kalluumaysi, khayraadka waddanku leeyahay inay dowladdu dibadda intii ka iibgeyso lacag adag ay dowladda soo xarooto, oonay ka soo qaadin agabka baayac mushtariga ganacsatadu samaynayso in cashuur laga qaado dowladda ku tiirsanaa.
Oo dhaqaale sida beeraha, kalluumaysiga, macdanta, khayraadka dabiiciga ah,
Laakiinse maadaama aanay dowladdeena la aqoonsanayn, culays badan aanay dowladdu saarin mar walba wax soo saarka waddanka in la kobciyo, waxaad moodaa inay ku ururtay in xaggii cashuurta.
soo qaadista
Cashuurta weliba ah tii cashuurta lafteedu waa laba, oo mid waa taa laga keenay kastamadan sheegnay, midna waa taberiga. Dowladdu waxay xoogga mar walba saarata kastamada ee badeecadda fuulaysa ama soo degaysa.
ama dhoofaysa ama soo degaysa xoolaha oo kale iyo
Xagga cashuurtii gudaha ama loo yaqaano cashuurta beriga, 2014-kii World Bank cilmi baarid ka sameeyey shirkadaha waaweyn cashuurta ku waajibta sanadliinta laga qaado. Wuxuu sheegay in 10% shirkadaha waaweyn ee Somaliland ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. That means 10%, 90% baa ku baaqaya oo ina dowladdu ka qaadan.
90% bay markaa lunsadaan,
Marka waxaad arkaysaa lacag fara badan oo cashuurihii beriga inay ku baaqanayaan dadkii muwaadiniinta, laakiinse tii ay markaa dekada ka soo degaysay ama madaar ka soo degaysay ama xuduudda dalka ka soo gelaysay in ay dowladdu cashuurayso
ama islaanta la fadhida bagaashka yar iyo basasha iyo baradhada.
intaasun. Markaa taasuna badeecadda unbay fuulaysaa, alaabta nagu sii qaaliyanaysa. Markaa dowladdu waxa weeyaan hadday maca cashuur kusoo urursanayso dakhligeeda inay xoogga saarto in land revenue-ga ama cashuurta beriga oo ay cashuurta xoogga saarto. Xagga kale ay dawsaa miisaaniyaddan qalad iyo goldololooyinka waaweyn ee ka leedahay waxa weeyaan, Maxamedow, xagga qoondeynta sida loo kharash garaynayo.
Oo matalan meelo baahidu badnayd oo in miisaaniyadda loo badiya ay ahayd ayaa laga yaraynaya, meelo baahi badani aanay jirin waa lagu butaacinaya, aan faa'iido u lahayn.
Waa sidaas miisaaniyada laga yareynaya, aan mujtamaca iyo dadka muwaadiniinta ahba faa'iido u lahayn ayaad arkaysaa meel lacag badan loo allocate garaynayo.
Tusaale ahaan mahay markaad eegto miisaaniyadda lafteeda si wax la taaban karo.
Tusaale ahaan oo kale miisaaniyadda labada taaban karo. Waa si wanaagsan, waa su'aal aad iyo aad u fiican.
Miisaaniyaddan 2017-ka goldaloolooyinka ugu weyn waxa weeyaan waxa uu dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladda dhexe ay tahay 61 institution ayaa loo qoondeeyay in lagu kharash gareeyo 61-ka.
61 hay-adood.
Hay-adood kala duwan. Waxaa ka mid ah 27 wasaaradood ayaa ka mid ah. Wasaaraduhu waa kuwa inta badan dee dadka u khidmeeya. 27-ka wasaaradood ee loo qoondeeyay miisaaniyadda ayaad moodaa wasaaradihii muhiimka u ahaa, hadday noqoto lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, hadday noqoto kuwa adeega u khidmeeya mujtamaca, inay loo kala badiyey qaaraan wax badan lahayn. Tusaalaha waxaan kusoo qaadanayaa iminka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda warshadaha.
Waxbarashada
Way ku jirta afartaa wasaaradood. Maxamed, haddaan tusaale soo qaato, waxaa ka miisaaniyad badan oo miisaaniyadda afartaa wasaaradood loo qoondeeyey marka la isku daro waxaa ka miisaaniyad badan wax haddii aan dadku ay dhegaysanaya iyo adigaba aan idiin sheego aanay garan karayn macnaha ay ugu fadhido institutionkaas oo loo yaqaano Hay-adda Abaabulka Saarka Qaranka.
Hay-adda
Hay-adda Abaabulka Saarka Qaranka.
Waa maxay macnaheedu?
Hay-addaasu waxaa la aasaasay axdigii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo waxaa loo jeeday dee maadaamuu dalku dagaal sokeeyana kasoo doogayay in maxay ahayd tolay dadkii jabhadihii iyo wixii hubka dhigidii ahayd ayay ahayd. Laakiinse waktigan qof kasta haddaad weydiiso tira hay-adda abaabulka saarka qaranku maxay qabataa, waxaad arkaysaa inaanay dadku ogeyn. Hay-addaasu waxay ku leedahay miisaaniyadda guud ee qaranka xilligan wax loo yaqaano 2.1% oo u dhiganta lacag dee ay qaataan afartaa wasaaradood aan soo sheegay: wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda warshadaha.
Waa intii lafdhabarta.
Afartaa wasaaradood waxa weeyaan marka dhaqaalaha laga hadlayo kuwa wax soo saarka waddanka sida Lafdhabar u noqonay marka waddan weliba inagoo kale soo kobcayno dhaqaalihiisa in loo ururiyo meelaha ay wax soo saarka ay ahaan lahayd, hay-adda abaabulka saarka qaranka.
lafdhabar u noqon lahaa.
Haddaba hay-adda abaabulka saarka qaranku
Abaabulka saarka qaranku xaggay joogtaa? Maxay tahay?
Hay-addaasu Markaad eegto budgetka sida ugu qoondaysan, weliba mushaharka lagu siinayo shaqaalaheedu wuxuu ka badan yahay afartaa wasaaradood shaqaalaha ka shaqeeya mushaharka ay qaadanayaan, kuwanaana ka shaqaalo badan.
Maxay qabataa?
Soo garatay ma? Hay-addaasu waxa ugu qoran inay siiso 3052 maxay ahayd naafadii ciidamadii SNM in laga siiyo raashin, shub sonkora, shub bariisa, shub saliida. Waxaad arkaysaa ayaad arkaysaa marka hay-adda hadda miisaaniyadda way ku leedahay dalada mujaahidiinta ee Sooyaal, miisaaniyadda heer bay ku leedahay, waa maxaajada qaadanaya iyaguna hay-adda abaabulka saarkaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa inaan miisaaniyadda loo qoondeyn. Miisaaniyadda luna maaha, xataa kuwii kuwan ka horreeyey 6dii sano ugu dambeeyeyba miisaaniyadda hay-addaas waxay ka badnayd mar walba kuwan iyo mid saddex.
Afartan wasaaradood.
Afartaa wasaaradood Lafdhabartaa mar walba
lafdhabarta ah. ee beeraha iyo warshadaha iyo kalluumaysiga
waxa ka miisaaniyad badan Xanaanada xoolaha.
iyo xanaanada xoolaha.
Afartaa waxaa ka miisaaniyad badan hay-adda abaabulka saarka qaranka. Waa barta ay mushkiladuhu yaalaan ay ahayd golaha wakiiladu inay xoogga saaraan oo yidhaahdaan wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda maxay ahayd kalluumaysiga waa in xoogga la saara iyo warshadaha la saara oo wax soo saarkii waddanka ah may dhicin. Oo hay meesha ayaraan NDC baa la yidhahdaa abaabulka saarka ku jira. Wasaaradda kale aad arkayso inay miisaaniyad fara badan loo qoondeeyey, haddaan weliba tan eegno, hay-adda abaabulka saarka qaranku waxay ka miisaaniyad badan tahay mid ka mid a wasaaradaha ugu xooggan ee qarankani leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Wasaaradda daakhiliga waxa ka miisaaniyad badan wasaaradda abaabulka saarka qaranka. Miyaanay markaa mushkilad hayn wasaaradda daakhiliga oo aad aragto barasaabyadii shaqaalaha ugu badan ee wasaaraddu leedahay amniga, waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh.
Jeelashii.
May, jeelasha iyo bilayska iyo ciid waa u gaar miisaaniyaddooda.
Gaar loo qaataa.
Gaar bay u qaataan miisaaniyadda. Waa ciidamada asluubta, ciidamada bilayska, ciidamadoo dhani gaar bay u qaataan, ciidamada ilaalada xeebaha ka madax basantay. Ee wasaaradda shaqaalaheeda gobolada xafiisyada ku leh, ee barasaabyada leh, ee dowladda daweyne wasaaradda arrimaha gudaha taqaanaa, hay-adda abuurkasaarka qaranka ka miisaaniyad badan. Mushkiladda kale jirta waxa weeyaan Hay-addaas waa hay-ad madax bannaan, waa hay-ad madax bannaan oo board leh, toddoba xubnood, shan qof oo board ay leedahay.
Yay hoos tagtay hay-adani?
Markaad aragto madaxweynaha magacaabay, laakiinse wax ay qabato ay qarankan u qabato aan ka ahayn 352-ka qof ee ay yidhaahdaan waa naafadii jabhaddii maxay ahayd tooley SNM la siiyo iyo ciidamada naafadii ciidamada iyo SNM.
qiimo leh. Sooyaalla maxay ahayd?
Sooyaalna waa ti iyaduna waa u gaar.
Marka wax isweydiin leh oo dadka ay inay fahmaan tahay, bal hay'addani waxay qarankan u faa'iideynaysaa miisaaniyadda intaa leeg la siiyey ayaa kowa in la ogaado. Ta kale, Tusaale kale waxaa ka mid ah wasaaradda iyaduna maxay ahayd tole madaxtooyada, wasaaradda madaxtooyada oo iyaduna dee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaladu joogaan oo aanay ka badnayn shaqaalaha ka shaqeeya 100 qof.
Haye, tusaale kale.
Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya 100 ilaa 150,000 oo qof weeyaan, 150 qof. Wasaaraddaas waxay ka miisaaniyad badan tahay iyaduna wasaaradihii aan soo sheegnay oo lagu soo daray: wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda warshadaha, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, wasaaradda duulista iyo hawada.
Warshadaha
Shan lixdaa wasaaradood waa afartii hore oo ahaa kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, warshadaha, howlaha guud iyo guriyeynta iyo duulista iyo hawada.
iyo labadan
Waxaan kuwana ugu soo daray labadii hore. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu waxay u qaabilsan tahay dalkan dib u dhiska wadooyinka iyo guryaha iyo waddanka oo dhan inay dhisto.
Oo aynu ognahay
Madaaraduna waxa weeyaan dee meeshii lafdhabarta soo saaraysay.
lafdhabartii
Lixdaa wasaaradood waxa ka miisaaniyad badan wasaaradda madaxtooyada.
madaxtooyada.
Lixdaa wasaaradda madaxtooyadana waxaa ka shaqeeya 150 qof oo shaqaale ma gaadho, oo dee wasaaraddu kuma le xafiisyo sida wasaaradaha kale, isuduwayaal gobol iyo xafiisyo iyo male, waashmaana ilaaliyo iyo alle leh. Madaarka Burco waxay yar leeyihiin guriga madaxtooyada Burco oo waashmaan iyo qof ilaaliya iyo qof kilinara mooye, masaxaad mooyaane.
Maleeshiyaad.
Waxaa meeshaas lagu bixinayaa lacag 9 milyan iyo bara, waxa weeyaan 3.6% ayay ku leedahay miisaaniyadda guud ee qaranka.
Miisaaniyad.
Xagga intan isku darkooda ay ku leeyihiin 3.5, 3.5. Marka miyaan la odhanayn qoondeyntii miisaaniyadda ee kharashaadka meelo aan miisaaniyadda muhiim u ahayna waa lagu badiyey, meelo ay muhiim ahaydna waa laga yaray? Taas waa qaladaadka ay leedahay iyo dhaliisha ay leedahay miisaaniyaddan iyo kuwii ka horreeyey hore.
Ka waran dhinaca waxbarashada, ka waran
Waxbarashadu xagga Wasaaradaha waxbarashadu waxaa la odhan karaa marka wasaaradaha leeyahay wasaaradda ugu miisaaniyadda badan leh wasaaradda waxbarashadu.
iyo caafimaadka? Xagga waxbarashada. Marka halkaa waxaa la odhan karaa waa meelaha ay ka leedahay tugnaanta.
Laakiinse iyada ha way leedahay, way leedahay.
Dee la odhan karo waa meelaha wacan ee miisaaniyaddu ay ka ammaanan tahay.
Aad iyo aad. Waa markii koowaad ee waa aad iyo aad. Waa markii koowaad ee 2016-ku 17-ku wasaaradda waxbarashadu ay noqotay wasaaradda ugu miisaaniyadda badan leh Somaliland. Intii hore mar waxaa wasaaradda maaliyadda ka miisaaniyad badan wasaaradihii hore, miisaaniyadihii hore. Marka waa meelaha ay ka wanaagsan tahay.
Markaa wasaaradda madaxtooyada oo kale waxaa ka miisaaniyad badan waxbarashada.
Waxbarashada ka miisaaniyad badan ay ka miisaaniyad badan oo xagga kala sarreynta haddaynu eegno miisaaniyadaha siday u kala badan yihiin, miisaaniyadda qaranka marka la eego waxa ugu badan ciidamada qaranka oo 14% bay leeyihiin.
Waa tahay. Ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka.
Waa tahay.
Waxa ku xiga wasaaradda maxay ahayd tole waxbarashada iyo tacliinta sare, 6% ayaa ku xigta, 6%, 6%, 14 ayay ku leeyihin, waa laba laab in ka badan.
Oo boqolkiiba 7, 6%. Ciidamadana 14, waa laban laab in ka badan. Waa tahay.
Waxaa kaalinta saddexaad ku jira wasaaradda ciidamada booliiska ayaa ku jira oo 6.1 iyaguna noqonaya. Waxaa kaalinta afraad hal ay noqonayaan, 6.1.
6.1. Waxbarashaduna.
Wasaaradda maaliyadda ayaa ku xigta oo noqonaysa 5.9. Wasaaradda maaliyadda kaalinta afraada. Waxaa ku xigaya maxaa yeelay komishanka qaranka ee mihnadlay. Waxaa ku xigaya sooray ciidanka wasaaradda caafimaadka shanaada oo ah 4.1 wasaaradda caafimaadka. Waxaa ku xigaya markaas wasaaradda madaxtooyada talixaada.
Marka halkaa waxaa ka muuqda
Sagaalaadna waxaa noqonayaa meesha aan kusoo sheegnay abaabulka saarka. Anugu waxaan ku horse waa meel aafo ku ah qarankan miisaaniyadda markii kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa, weliba ciidankii iyo wixii oo dhan, beerihii iyo wixii oo dhan ka tag, biyihii.
Mee haddii beerihii iyo warshadihii iyo kalluumaysigii iyo xoolihii dhulka yaallaan kuwa,
Haddaan miisaaniyadda eegno xataa wasaaradda biyuhu waxay ku leedahay 0.7, 0.7 bay ku leedahay.
waana meelaha ugu dhibaatada badan waddanka marka la eego, caafimaadka iyo markaad eegto waddanka o dhan markaad eegto.
Biyo dalkiina biyo la'aan iyo abaar bayn ka baqanayna. Waxaad arkaysaa waddanka oo dhan markaa biyo in lasoo qodaabay ahayd, riigag badan lasoo koriyo, 1% ma gaadho miisaaniyadda guud ee wasaaradda biyuhu.
Saddex meelood bay dhaliil weyni ka muuqataa maaliyaddan ama miisaaniyaddan loo qoondeeyey wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda iyo hay-addan abaabulka saarka.
Madaxtooyada, maaliyadda, Abuurka saarka war
Saddexdaaba wax nuqsaan weyn baa ka muuqata.
Aad iyo aad. Weliba maxaa weliba Maxamed aan ku daro taa maaliyadde, maaliyaddu waxay kaloo leedahay wax loo yaqaano qasnada guud ee qaranka oo 2012-kii wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa labadii kun iyo saddex maxayday 14-kii sameeyey.
Maxaa kalifaya talow? Waa tahay.
Khasnada guud ee qaranka 2014-ka miisaaniyaddii ugu horreysay. Khasnada guud ee qaranka miisaaniyadda guud waxaa kusoo dhacaya 23%, waxaana maamulaysa wasaaradda maaliyadda. Laakiinse waxaa laga eegay khasnada guud. Khasnada guud kharashaadka ku jira iyo lacagta ku jirta waxa weeyaan wasaaradahan wixii ay qabsanayeen oo looma raacinayo. Wasaarad kasta waxaa la siiyey kharashaadka nalka, adeega, maxay ahayd tooley, shidaalka iyo stationaryga iyo waxyaabahan unbaa la siiyey, iyo kharashka mushaharka iyo waxaan wixii dhismayaal oo dhan waxay kusoo dhacayeen khasnada guud ee qaranka. Marka wasaarad kasta waxay haddana dib ugu soo arooreysaa, si madax bannaan uma qabsanaysa hawsheedii, khasnada guud ee qaranka looga soo saaraya ayaa looga soo saaraya. Taasina waa mushkilad kaloo jirta oo miisaaniyadda ay leedahay. Waxay ahayd wasaarad walba marka la mashaariicda horumarineedu ku jira iyaga la siiyo oo iyagu qabsadaan xagga khasnada guud ee qaranka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda DG-geedu uga soo saarayo. Haddaynu imika eegno tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda oo wasaaradda madaxtooyada kale, iyaga waxa ku jira isticmaalka alaabta iyo adeega hawsha, kharashaadka isticmaalka adeega, intaasaa wasaarad kasta ku jira kharashaadka isticmaalka alaabta hawsha. Wixii kala horumarin lahaa hadday dhismayaal noqoto, wixii oo dhan waxay ku jiraan khasnada guud ee qaranka.
Waynu karanay hay-addan abaabulka saarku inaanay manfac badan waddanka u lahayn ayaa halkan ka muuqata.
Manfac ma leh.
Miisaaniyad aan loo baahnayn lagu butaaciyey.
way leedahay Aada iyo aad.
Labada wasaaradooda kale, maaliyadda iyo madaxtooyada, maxaa gaar yeelayo gaar ay qabtaan oo waddanka usoo kordhinayaan oo miisaaniyadda intaa leeg la siiyey?
iyo madaxtooyada,
Waxaa tahay nin dhaqaaleyahana waddankana wax ku bartay oo ku koray.
Horta Wasaaradda maaliyadda horta waa wasaaradda shaqaalaheeda ay ugu mushaar badan yihiin xagga mushaharka oo xilo guneed wax laga ku badan oo la siiya.
Maxaa keenaya oo gaar u ah?
Marka iyaga wax ka shaqeeya in 1500 shaqaale ah. Marka iyaga waxeeda ugu badan waxa weeyaan shaqaalahaas mushaharkooda. Waxay ahayd maadaama mushaharka 1500 ilaa 1600 oo qof mushaharkooda ah in la siiyo, in miisaaniyadda intan leeg xataa xaq uma leh wasaaradda maaliyaddu. Waxay ahayd in intan looga yareeyo.
Waayo?
Sababtoo ah waxa dee wasaaradda maaliyaddu cashuurta inay soo ururiso,
intaasoo shaqaalihii joogaan, shaqaalahaasi ay gacanta ku hayaan maaliyad si looga hortago musuq maasuq ama lunsi lacageed ama boob hantiyeed.
Waxaa ka fiicnayd Waa loo qoray, way ku mahadsantahay wasiirka wasaaradda maaliyaddu.
Mushaaharo sare in loo qoro. Maaha wax togan oo
Samsam aad iyo aad waa waxyaabaha wacan ee qofka lacagta ayaa intaad lacag ku yarayso iyadoo xadaya lacagta lafteedii. Tan way ku ammaanantay wasiirka wasaaradda maaliyaddu inay shaqaalaha gunna wasaaradda sidaan sheegay ugu mushaharka fiican leh gunnada ay qaataan xilli guneedka ayaa fiican.
Si xoolaha
Laakiin se haddana marka loo eego miisaaniyadda ay dee wasaaradaasu qaadato, waxaad yar moodaa inay aad u badan tahay marka loo eego dhaqaalaha dee noqonaysa. Waxay ka fiicnaan lahayd maadaama khasnadii guudna maamulayso iyo tan labadaasoo laisku daraa waa 28% miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddii maaliyadda maamulaysa. Inkastoo ay wax ku jiraan waxyaaba horumarka ay kasoo maxay minguurisay wasaaradihii qaban lahaa, haddana wasaaradda waxa labada wasaaradooda labada meelooda kale, madaxtooyada iyo Madaxtooyada iyo ta loo yaqaano awoolka saarka ayaa ku ah miisaaniyadda galdalooyinka ugu weyn, waana barta ay u liidato, ay tahay in la saxo lana ogaado dibna loogu noqdo.
maaliyadda, madaxtooyada ka waran.
Madaxtooyadu dee shaqaalahan mushaharkoodii waxooda weliba markaan leeyahay madaxtooyada, waxa laga yaabaa in dadku inay isdhahdaan dee madaxweynihii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, ciidankii. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay miisaaniyad gaara, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu leeyahay miisaaniyad u gaara, ciidamada ilaalada madaxtooyadu waxay u leeyihiin miisaaniyad u gaara. Waxa weeyaan wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka imka loo soo magacaabaya, agaasimaha guud iyo inta koo shaqeynaysa shaqaalahooda.
Waa tahay. Waxa aynu aragnaa tabnaanta iyo tugnaanta ku jirta oo doroska miisaaniyadda 2017-ka. Marka aynu aragno, waxaa dheeli badan baa jira.
Aad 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 mid aad badan.
Walow meela toganina ay ku jiraan oo lagu diirsan karo oo miisaaniyaddu sidaa muuqataa 27.5% ayay kordhay sanadkan marka loo eego sanadkii hore. Waxaase yaab leh xubnaha golaha wakiilada Somaliland ee lasoo doortay ee ay ahayd inay matelaan oo ka taliyaan daboolidda baahida madhaafaanka ah ee dadkii soo doortay iyo dheelitirka xukuumadda ama hay-adda fulinta, in ay duuduub indhala-aana ku qaateen miisaaniyaddan gudulolooyinkaa waaweyn ay ku jiraan oo ay ahayd inay gorfeeyaan, niqaashaan, Falaqeeyaan aadami baa soo sameeyo goldalooladiisa leh, wixii goldaloola ah ay markaa dib u celiyaan si loo soco, loo hagaajiyo. Tusaale ahaan, tan hay-adda abaabulka saarka ee afartan wasaaradood ee muhiimkaa ka miisaaniyadda badatay, wasaaradda madaxtooyada ee lixda wasaaradood ee muhiimkaa ka miisaaniyadda badatay, iyo maaliyadda miisaaniyaddeeda butaacu ka muuqdo, maxay ku dhacday oo dabada way ka riixayaan aynu odhan karno in golaha noocaas ee baarlamaanka sharci dejinta ee dhelitirka lahaa uu sidaa indhala-aantaa intuu duuduub ugu qaato wixii dirxiye ku jiray oo dhan uu u liqo?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, laakiinse intaanan u iman golaha duuduubkooda, waxaan doonayaa dhaliilaha miisaaniyaddu kuma koobno oo keliya qoondeynte. Xagga kororka miisaaniyaddu waxay la yidhi way korodhay 27.5%. Kororkaa miisaaniyaddu ay korodhay waxaad yar moodaa inuu qalad ku jiro, oo marka laga hadlayo miisaaniyadda sida loo xisaabiyey ayaa waxaad moodaa lacag rate-ka amaba rate-ka doolarka lagu bedelayo. Miisaaniyadda Somaliland waxay kusoo xaroonaysaa Somaliland shilling. Markay Somaliland shilling kusoo xarooto, dowladda dhexe waxay u qaybisay 6000 bay u qaybisay, tiri halkii doolar wuxuu ku sarrifmayaa 6000. Maantana waxa weeyaan halkii doolar waxa weeyaan 8000 oo shilin. Markaa miisaaniyadda dhabta ah ee golaha maxay ahayd toole baarlamaanku, miisaaniyadda dhabta ee Somaliland waxay noqonaysaa marka 6000 lagu sheego waxa weeyaan 362 milyan.
Milyan oo dollar.
Laakiinse marka lagu sheego 8000 oo ah sida sixirka uu marayo halkii doolar oo suuqa ah, ilaan laan baa Somaliland shilin bay nagu soo xaroonaysaa, waa $271.
270.
Taana waxaad moodaa been abuur in laga sameeyey sarifka. Taas waa goldololaha leedahay. Miisaaniyadda goldololaha leedahay waxa weeyaan 48% miisaaniyadda waxay ku baxaysaa mushahaar, 35% miisaaniyadda waxay ku baxaysaa agabka iyo adeega hawsha xafiiska shaqaalaha, sida stationarygii, laydhkii, nalkii, shidaalkii, wax dayactirkii baabuurta la iibsanayay.
Biyihii, kuraastii, miisaantii, wixii
Marka intaa la isku geeyo waa 84% iyo ay marka ay noqonaysaa. Haddaba markay boqol
horumarintii waxaa usoo harayaaba.
Markay 84% ay ku baxdo mushahaar iyo xafiiska iyo stationary iyo printerka iyo wixii agabkii yar, agabkii xafiiska, shidaalkii gaadhiga iyo dayactirkii gaadhiga, spare partkiisii, 16% iyadana waxay kusii baxaysaa safaradii waxaa ku jira madaxweynaha, sabuufuudii, labiskii madaxweynaha.
Iyo kursi iyo miis iyo xafiis iyo gaadhi, madaxweynaha iyo wafuudda faraha badan ee isdaba yaacda,
Marka waxaad arkaysaa miisaaniyaddii waxay dhammaanaysaa sanadkii iyo taxaash iyo xafiis iyo waxa ku jiro. Waxaa lagu jira two percent baa ku jira dhismayaasha maxaa loo yaqaano dayactirka.
baahidii asaasigeed baa maqan.
Waxa miisaaniyaddan aan ugu bogaadinaya wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa weeyaan inay sanadkan garoon cusub oo Hargeysa yeelato, caasimaddu u baahneede, ay ugu dartay oo Shulaac Stadium la yidhaa, in dhalinyarada Somaliland daladeedu ay ku midaysanto Soonyo ay ku dartay, oo waxyaabaha positive-ka ee miisaaniyaddani leedahay ee togan togan ee wacan aan ku ammaanayno.
Oo waxyaabaha togan togan ee wacan,
Waayo waxyaabaha dhalinyaradu dee wada leedahay ee ciyaaraha iyo waxan wax loo baahnaa, dayactirka garoonka maxay ahayd toole Timacadde iyo maxay ahayd toole museumka amaba carwada Saryan oo Hargeysa laga dhisayo, wixii museumka taariikhda lagu ururinayo kale, waxyaabahaas waa waxyaabaha wanaagsan ee miisaaniyaddan leedahay dee.
waa waxyaaba loo baahnaa oo muhiima. Timacadda oo kale, Saryan oo kale, oo museumka taariikhda oo wax ku ool.
Laakiinse intaas waxay ka tahay miisaaniyadda guud 2% oo 6 milyana waayahay.
Way ta baarlamaanka iyo war ta baarlamaanka waqtiga oo ciriiri nagu ah
Waay taa baarlamaanku waxa odhan karayaa sida ay maanta duuduub ugu ansixiyeen waxay ka dhigan tahay inaanay shaqadoodii gudan. Duuduub keliya kuma ansixine, iyaga gudahooga isu juubay. Baarlamaanka gudahooga qaar ka mid baa jujuub waday. Duuduubku waa markay miisaaniyadda jujuub laga way jujuubeen. Baarlamaanka waxa siinayaa xeer dastuurka Somaliland qodobka 55aad ayaa golaha wakiilada wuxuu siinayaa awood. Awooddaas waxa weeye, wuxuu odhanayaa dastuurka, wuxuu odhanayaa golaha wakiiladu waxa uu ka doodi karaa waxna ka bedeli karaa miisaaniyadda kuna ansixinaya go'aan gole.
miisaaniyad sanadeedka
Qodobka farqada koowaad ee farqada labaad wuxuu odhanayaa haddii ansixinta miisaaniyadda cusub dhammaan weydo ka hor bilowga sanadka miisaaniyaedka cusub, waxaa lagu dhaqmayaa miisaaniyaddii hore, miisaaniyaddii sanadkii hore.
sanadkii hore
Golaha wakiilada iyaga ogolaanaya gelidda kharash kasta oo aan miisaaniyadda ku jirin. Marka waxaad arkaysaa golaha mas'uuliyad buu dastuurku siinaya, dastuur awood buu siinaya inay ka doodaan oy naaqishaan oy lafakuraan oy wax ka bedel iyo kaabid ku sameeyaan.
iyo awood. Maxaa keenaya shisho
Waxaa haddaba jujuubkan keenaya sida lagu xanto golaheena waxaa la dhahdaa dee dhaameel bay qaataan oo lacag yaroo la siiyo, qabax maslaxado yaroo loo fuliyo Golaha ay noqonayaan.
Laaluush bay qaataan.
Walow laba odhan karayo Laaluush bay qaataan.
Laaluush bay qaataan. Marka mooshin la horkeenayo ama mawduuc la horkeenayo.
La horkeenayo Inkastoo ay u badan yihiin dee badidooda aqlabiyadda ay yihiin haddana muxaafid, haddana muxaafid ay yihiin, xukuumadda xaafid taageerayaal yihiin, haddana waxay inay waxaan ay dadkii mataleen.
Xisbiga wixii ummadda dan u ah.
Maxaa haddaba dhaliishu ay noqonaysaa golaha wakiiladu? Golaha wakiiladu shacabkaa doortay, shacabkii matalan, shacabkuna waa cashuur bixiyayaasha miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan la hor keenay 362-ka milyana dee lagama keenin Maraykan iyo Yurub, waxa laga soo ururiyey shacabkan, iyagu cashuurtii shacabkan laga qaaday, dadkuna waa cashuur bixiyaashii.
Waa cashuurtii dadku soo saareen.
Cashuurtii haddaba cashuur bixiyaasha iyagoo gobolay matalaan, deegaanay matalaan, waxay ahayd inay isweydiiyaan gobolkii aan ka yimid iyo deegaankii aan ka nimid inteynuna xildhibaan maxaa miisaaniyadda ugu jira. Tusaalaan ku siinaya gobollada bari shantii lixdii sano ugu dambeeyey waxaa ugu jira miisaaniyadda guud 2%, 2%.
2%.
2%-ga waxaa idin la mashaariiceeyo oo xaggan laga leeyahay 2% baa ugu jira gobollada bari, oo markaad gobollada bari tagtana aanta ku jira 2% waa 6 milyan imika iyo badh marka loo eego lacagta imika 300.
Haddii aan kaa dhex galo Yaasiin, magaalada Laascaanood oo kale labadii sanadood ugu dambeeyey mashaariic fara badan bay dowladdu ka fulisay, sida wadooyin oo kale, 11 waddo, sida aan cilmi baadhisi ay sheegayso.
War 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 Waa run.
Dhismayaal dowladdu leedahay iyo waxbaa laga sameeyey.
Waa run, waa xag, waa horumar, laakiinse
Horumar baa la mudaa inuu ka bidhaamayo lacagtaa labadii 2% ah ee miisaaniyadda loogu daray in wax laga geliyey.
Waxbaa lama wada gelin. Anigu waxaan aaminsanay haddii ay wada geli lahayd wada hadaladii Intaasoo dhan waxaan aaminsanahay haddii la mashaariiceeyo goluhu, waxaan ka hadlaynaa mas'uuliyadda golaha.
Way muuqanaysaa. Dhinacii nabadii baa socota iyo wadahadaladii oo hawl badan ku baxayso.
Goluhu waxay ahayn anigu waxbaa laga qabtay sidaad sheegtay Laascaanood iyo Sanaag oo waddada Ceergaabo tala dhisaya, laakiinse haddana waxaan doonayaa in 2%-ga ugu jiro golaha la mashaariceeyo oo la dhahdo mashaariicdaas lagu qabanaya waan projectiga noocaas ama mashruuca noocaas oo saas oo miisaaniyadda ugu jirto, iyadoo mashruuc wixii la qabanaya lacagta ku baxaysa oo hadhow mashruucii ma dhammaaday qof kastaa sugayo.
Mashruuc hebel, mashruuc hebel, mashruuc hebel oo waxaayo iyadoo muuqataa, iyadoo muuqata lagu xisaabtamo.
Laakiinse imika waxaa la leeyahay 2% ugu jirta. Odayaal Laascaanood ka yimid ama Ceergaabo ka yimid baa inta la laalusha la oranaya waxaan ku biirday nabadgelyada, waxaan siinay sidan, si loo soo xisaab celi la garan maayo.
Yacni waxa duuduubtaasi
Marka waxay ahayd xubnaha waxay la galay golayaasha fadhiya xildhibaanadu iyo inay u doodaan dadkoodii oo dadkoodii yidhahdaan maxaa deegaankeena ugu jira, maxaa biyaha laga qabtay, maxaa waxbarashada ugu jira. Xaggan ay uga haliilayaan duuduub waabay ansixin lahayn, aqlabiyad badan bay 43 bay ku ansixin imika oo weliba muxaafid u badan, laakiinse waxay ahayd in la sameeyo gudida qodaxda laga koro guddoomiyaha gudida dhaqaaluhu laga soo saaro.
in qodaxda laga guro, in wixii dirxiyaha ku hoos jira laga soo saaro
Iminka wax ka bedelkay sameeyeen baan kuu sheegayaay ma weyna. Marka waxaanu guddoomiyaha gudida dhaqaaluhu leeyahay sidii ay miisaaniyadda lagu soo guday waxbaan ka bedelnay. Waxa uu ka bedelay waxa weeyaan oo keliya inuu khasnada guud wax la yidhaahdo tan kuu sheego wasaaradda maaliyaddu maamusho lacago ku jiray oo la siinayay hay'ado in hay'adun la hoosgeeyo. Tusaale ahaan Solja miisaaniyaddeedii waxa loo hoosgeeyey waxbarashada, ururka suxufiyiinta waxaa loo hoosgeeyey.
ururka suxufiyiinta
Marka khasnada guud bay ku jirta lacagtu ha laga saara la wasaaradda warfaafinta ha loo hoosgeeyey. Dalada dhalinyarada ee Soonya waxay hoosgeeyeen waxbarashada, dalada naafada waxay hoosgeeyeen arrimaha bulshada ayay hoosgeeyeen iyo shaqada.
iyo shaqada
Lacag lagu talagalay ururka dhakhaatiirta ay leeyihiin xirfadlayaasha dhakhaatiirta gaarka ah bareefadka way ka joojiyeen lacagtii lagu talagalay.
mihnadlayaasha ama xirfadlayaasha dhakhaatiirta waa Somla ururka loo yaqaano
Way ka joojiyeen, waxay dhahdeen kuwaas siin waa profit seeking ama waa macaash company, way ka joojiyeen. Waxa kale mid uun bay ku soo kordhiyeen oo ah iskuul bartaa laga dhisay Maxamed Mogo la yidhaahdo Haldoor, kaasun bay ku soo qoreen.
kan ahi
Marka talebixintooda aragto guddida dhaqaalaha waa in iskuulka Haldoor lagu daraa 900 oo milyan oo u dhiganta $150,000. Taasun bay ku soo kordhiyeen. Inta kale khasnadii guud ee qaranku bay ka soo saareen wasaaradihii hoos geeyeen.
ayay hoosgeeyeen.
Laakiinse meelihii mushkiladdu taallay madaxtooyadii maxaa loo yaqaanaayey
Waktiga oo ciriiriya, ereyga u dambeeya, ereyga u dambeeya, miisaaniyaddii duuduub baa golaha wakiilada ku ansixiyey, goldaloolooyinkaasina waa ku jiraan, wanaagyana kama marna oo way ka dhex muuqdaan wax badan oo wanaagsani, laakiin waxaad moodaa in goldaloolo tugani ay ku jirto miisaaniyadda.
midna may taaban. Ha. Way gashay, laakiinse dhibaato weyn oo dhaqaale keeni karta. Laakiinse waxa weeyaanuun war wixii dambe ninkii ay sakaaradu sheegtay muxuu yidhi tadambaba wixii dambe miisaaniyadda qaranku ha ka turjunto waan odhan lahaa baahida waddanka, dhaqaalaha waddanka kobcintiisa. Maalin sanad maalin maalinta cashuurtii baa nagu kordhaysa, waxaa nagu sii kordhayaa sixir bararkii, war lagama hayo, dadkii danyartaa way leedeen.
Waa tahay, maxaynu ka baran karaa goldaloolada ka muuqataa miisaaniyaddan sanadka 2017-ka? Wanaaggu waa wanaag,
Wanaag
shar u toogahay khayr wax kuma yeele ayay ahayd, ama khayr wax kuma yeele shar u ahayd.
Wanaag wax kuma
Maxaynu ka baran karaa gobolada ku jirta?
Waxaan ka baran karnaa in hay-adda aan ku yidhi afarta wasaaradood bay ka badan tahay, dee lacagta laga soo qaado wasaaradaha wax qabadka la geeyo, hay-adda awalkasaarka laga soo saaro oo la eego, dib loo eego. Hay-ado fara badan oo lacag badan qaatoon dalkan u baahnayn baa jira, ama institutions fara badan in la soo ururiyo dakhliga oo meelaha qaarun dee haddii reere lagu raali gelinayo madaxda wasaaradaha horta muhiimadda ah, kuwa waxbarashada, caafimaadka, kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, deegaanka, warshadaha, wasaaradahaas waa inay ahmiyad, macdanta iyo biyaha, maxaa ahayd, macdanta, biyaha, tamarta, wasaaradahaasoo dhan waxay ahayd inay ku jirto, maxay ahayd, ahmiyadda koowaad ee dhaqaalaheena.
beeraha, xoolaha,
Oo waana waxaanan ku talinayaa saas weliba waxaan ku talin lahaa waa in la yidhahdaa 10% waxaa la siinaya waxbarashada, 10% waxaa la siinaya beeraha, 10%na waxaa la siinaya, maxay ahayd, tooley xoolaha, 30% saddexdaa wasaaradood wax soo saarka loo sameeya.
madaxtooyada iyo maaliyadda iyo Waa tahay.
Ayaan odhan lahaa. Oo weliba iminka dunidu waxay ka horumartay wadamada Afrika soo koraya ay dhahdaan miisaaniyadda guud ee qaranka waa in boqolkiiba wax la geliyaa beeraha, oo inagu leyse waxaan leenahay xoolo iyo beero, markaa 20% ama 15% waa in labada wasaaradood la siiya.
iyo badda iyo kalluunka Yar yar.
Caafimaadku waa in la wasaaradda caafimaadku qalab la soo degtaa fara badan oo dee dhakhaatiirtan ama cisbitaalka guud. Maxamed Xaashi Cilmi wuu ku mahadsan yahay wasaaraddii ugu horreysay 2011-kii.
Caafimaadka.
Haddaad aragto keliyaha maanta waxa looga yimaada Soomaaliya oo dhan, Afrika oo dhan.
iyo Afrika meelaha
Waxaa keenay Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan way keensan karnaa wax fara badan, shaybaadho qalabun bay naga xiga, lacagta lagu keenay ma badna, aqoontii way taallaa. Waxa inta Etoobiya lanoo diraya waa in wasaaradda caafimaadka lacag miisaaniyadda qoondeyn wanaagsan ku heshaa oo aan xagga maanta 4% ama 4% ka tagay 10% la gaadhsiiya ayaa odhan lahaa.
Waa tahay, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu kusoo qaadanay gorfayn ku saabsan oo doroska iyo qoondaynta miisaaniyadda sanadka 2017-ka ee qaranka Somaliland, oo xumaan iyo wanaag wixii ku jirayba maanta amaba hadda ninkan aqoon-yahanka ah ee Yaasiin Calase Jaamac markaasi uu halkan igula gorfaynayey. Yaasiin waa bare sare oo wax ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan cilmiga dhaqaalaha oo uu ku haysto darajada labaad. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijyo kale oo kala duwan iyo dhinacyo kale oo kala duwan ayaynu mustaqbalka dhow kusoo qaadan doonaa arrinta miisaaniyadda iyo markaa ku saabsan siyaalaha kala duwan ee markaa loogu qoondeeyey arrimaha horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo wax ka beddelka nolosha dadka Somaliland.
Dhaqaalaha. Insha Allah. Insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Intiina la daawatay meel kasta aad joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.